Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya dadka meeshaan iigu jiro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadii aan ka hadlay maalin hore ee Luul Cabdicasiis, gabadhii Muqdisho lagu gubay ayadoo uur leh, way dhimatay. Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda Allaha waasac oga dhigo. Ninkii sidaa yeelayna maxay ahayd tooley? Waa idiin sheegay shalay toole ninkaas inuu nin Habargidira yahay ama nin Hawiye yahay oo la qarinayo. Gabadhuna waa Shiiqaal sidaan maqlay. Gabadhu Shiiqaal qabiilka la dhahay ka dhalatay, wiilkuna waa nin Habargidira oo reer Xaaji Saleemaan weeyaan. Wallaahi waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa inkaar ku dhacday adduunka dhan. Waa loo gadin karaa uqubadan maanta ka dhacday Soomaaliya. Waa uqubo ugub ah, uqubadii ugu horeysay ee ugu mucjisaysanayd magaalada Muqdisho ka dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbi Allah wa nicma alwakiilan. Allaha casaa wajallaha ah saxariir ayuu u dilay ayadoo weliba uur leh. Ilmihii yaraana wuu dhintay, sida aan daraad aniga aan uga sheekeynaya. Shala mahana, daraad baan ka hadlayay aniga. Allaha u naxariisto hooyadaa Soomaaliyeed, way geeriyootay. Wallaahi shaqaan joogaa, wallaahi maujeediin, shaqaan joogaa. Saaka markaan shaqada kasoo kacay oon saas u furay baa geerideedii iga hortimid. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ooyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, nusu saac baan ooyey. Ilmihiibaa haddana aan ay dadka soo sheergarinayaan oo dadka ay tutusayaan dadka. Wallaahi ilinta waan xajisan waayey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiilan, xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. Wallaahi waa naxdin, waa murug. Xasbiya Allah. Waryaada, waryaada, Soomaali waxaan lagu arkaynin malahan. Ka waran waryaada? War ma ujeediin waxa dhacayo? War ma arkaysiin? Warbal waxaan daya, warbal hooyada uurka lehee la bisleeyey arka, ee shanta caruurta laga dilay, ee ninkiina gacan lagu soo qabanin ilaa hadda. Ninkaasi horta ceebtaasi waxay usoo hoyatay reerka Hawiyey usoo hoyatay. Hawiye wax walba wuu ka suurtoobaa. Horta reerkan masiibaa usoo hoyatay, horta masiibaa usoo hoyatay, ceeb baa usoo hoyatay reerka Hawiye la dhaho. Hawiyo, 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 waad hoogteen. Hawiyo, waad hoogteen. Hawiyo, waad hoogteen. Hawiyo, wax walba wuu idinka suurtoobaa. Hawiyo, waxaad la aaminsan tihiin gabadha waa shayqaal. Haa, maanaan garanin, maanaan garanin ninkasaan loo soo qabanin. Gabadhaas hadday Hawiye saxa ahaan lahayd, shiikaashta naftirkeeda waa Hawiyaa la dhahaa. Yaa weliba shiikaashta waxaan u malayn gabadha inay Gandarsho tahay baan u malayn, Gandarshe, Gandarshe inay tahay baan u malaynayaa, sababtoo ah qudubku waa balaayo. Qudubka iyo loobaguhu waxaa ma qaataan, waxaa ma qaataan. Indhacadays.com bay ku jiraan kuwaas horta. Laakiin gabadhu inay Gandarsho tahay baan u malay, ama waa Shiiqaal Jasiiro ama waa Shiiqaal Gandarsho, labadaa waa mid. Waana sababta loo aaminsan yahay, ma fahamteen? Waana sababta loo aaminsan yahay oo shab loo yahay oo ninkii loo keeni la'yahay oo ninkii loo soo qaban la'yahay. Haa, waa sababta ninka looga aaminsan yahay. Ninka waa la qarinayaabaa la yiri, magaalada Muqdisho lagu qarinaya. Ninku waa nin reer Xaaji Saleebaan weeyaan. Ninku waa nin Habar Gidira, waa nin Saleebaana, ma fahamteen? Ninkan waxa loo qarinayo, alla timir lafaa ku jirto. Waan dareemay anigu waan fahmay daraad markaan gabadha ka hadlayay, waan dareemay gabadhan in dadka la heeb soco inay ka dhalatay. Waan iska dareemay, sababtoo ah sababta ninka aan loo soo qabanin baan anigu yaabay, ma ogtiin? Hawiyow, Hawiyow, ceeb baa idiin soo hoyatay. Hawiyow, hoog baa idiin soo hoyday, hoog, hoog baa idiin soo hoyday. Hawiyow, ilmaha yaree saqiirkii caloosha ku dhex dhintay baa iigu daran. Hoogay, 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 obaay, hoogay, obaaye, alla hoogay, obaaye, ciil badanaa. Ilmaha yaree caloosha ku jiray, caloosha ku dhex dhintay baa iigu daran.
Alla waa la ba'ayey, alla waa la ba'ay, alla waa la ba'ay, alla waa la ba'ay, alla calool xumo weynaa, alla calool xumo weynaa. Ilmaha yaryar ee kale ee rajada laga dhigayba waxaaba iiga sii daranba kan caloosha ku jiraaba iiga sii daran ee ku dhex dhintay saqiirka ee lagu dhex gubay. Allahoogayo baayo naxariis darana ninku. Wacalaykum salaam. Warniyo gabadhii maskiintahayd baan ka hadlayaa. Sii sheergareeya, sii sheergareeyo inuu Ilaahay u naxariisto usoo qora. Ilaahow u naxariisto, bal usoo qora intiinan hadda meesha iga daawanayso. War bal usoo qora, Ilaahow Luul Cabdicasiis u naxariiso. Alla adduunka foolxumuu kaga kaxeeyey. Caruurtii yaryaraabaan u ooyey maanta, caruurtii yaryaraabaan u ooyey, caruurtii yaryaraabaan u ooyey. Waan fuuray hadda markaan shaqada ka kacay. Waan hurdayay shaqadayda, waxa weeye waan iska seexdaay. Markaan saa usoo kacay baan indhaha babka siiyey. Markaasaan wallaahi waan iscelin waayey, oohin wabaa. Gabadhu ciday tahayna hataa maba ogeynba. Hadda unbuu qof luuqa iigu soo diray, ugu yiri gabadhu ciddaasay ahayd, ninkuna ciddaasuu ahaa. Alla hooyo, alla ninku naxariis darnaayaa, alla ninku naxariis darnaa. Iimaanka alla kaa qaad, adduunyada si xun alla kaaga wad, adduunyada si xun alla kaaga wad. Hawiyo, hawiyo, hawiyow, ceeb baa idiin soo hoyatay. Hawiyow, ceeb baa idiin soo hoyatay. Hawiyow, gabawiil ninka soo qabta. Hawiyow, ninka soo qabta. Hawiyow, ninka soo qabta. Hawiyow, Islaam haddaa tihiin ninka soo qabta. Islaam haddaa tihiin lool idiin ashahaata, ninka soo qabta. War ninka soo qabta, ha qaranine. War ninka ha qaranine, soo qabta. Alla cadaabku. War ha la dilo, war tiirka ha la geeyo, war ninka ha la dilo, war ninka waa dambiile, soo qabta. War ninka hooyada masaakiinta caruurteeda dhaafiye, soo qabta. War Hawiyow kaca. War Islaam miyayna ahayn? War miyaynaa muslin ahayn? War miyaynaa diin lahayn? War miyaynaa qof muslina ahayn? Dad muslimiina miyaynan ahayn? War Habar Gidiray, soo qabta ninkaa. War ninkaas waan iska gartay, calool adeygiisaan ka gartay ninka inuu Habar Gidir yahay. Waan gartay. Caloosha alla kasoo rid, caloosha alla kaa soo rid ninkaasow. Uquba alla kugu rid, masiibe alla kugu rid, uquba alla kugu rid, masiibe alla kugu rid. Wuu naga oohisiiye. Masiibe alla kugu rid. Calool adagaa caloosha ku buqday. Masiibe alla kugu rid ninkaasoo Ilaahay kaasoo dhex qabay ummadda. Kansar iyo waxaan la aqoon allow ku rid, uquba allow ku rid, Ilaahow masiibe ku rid, Ilaahow tirtir asagii wuxuu kasoo jeedaba, Ilaahow tirtir. Wuu iga oohisiiyey saaka, wallaahi wuu iga oohisiiyey. Wallaahi caloosha saa ii gadoontay. Kansar alla ku geli, cudur aan la aqoon allow kugu rid. Ilaahay idamkiisa lagu soo qabay, Ilaahay idamkiisa lagu soo qabay. Gabadhii miskiinteeda adduunka wuu dhaafiyey, way dhimatay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Luul Cabdicasiis silac bay u dhimatay, silac bay gabadhaa u dhimatay. Waxaa kaaga sii daran saqiirka yaree caloosha ku jiraa kaaga sii daran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warbal waxaas arka, warbal waxaas arka, warbal Islaam Ilaahayo waxaa arka, warbal arka. Waxaa yaa shan caruuray adduunka kaga tagtay. Ilaahu kuu naxariiso. Wuu silciyey, wuu silciyey, wuu silciyey. Calaama kaa soo ifta, calaama kaa soo ifta, calaama kaa soo ifta, calaama kaa soo ifta, calaama kaa soo ifta. Walle way silacday gabadhaas. Adduunyaduu ku gubay, adduunku ku karkariyey, adduunku ku cunay. Muxuu u cuni waayey marka hilibkeeda markuu wuu solay miya? Wuu solanayay. Ninaan Habargidir ahayn kama suurtoodo, ninaan Habargidir u dhalanin kama suurtoodo. Habargidir waa bahallo, dadka ay cunaan waa dad bahallo ah, waa reer xun, waa reer kharaar, waa reer adduunya aakharaba seegay, waa reer bahallo ah. Raggooda iyo dumarkoodu waa bahallo, waa kuwa Ilaahay cimriga usoo gaabiya. Ilaahu Soomaali ka tirtir qabiilkaas. Waxaanu ka degi la'nahay, oonu ka fadhiisan lanahay, oonu ka harsan lanahay, oonu ka hoyan lanahay. Dalka iyaga naga soo qaxiyey. Ilaahayow reerkaa naga soo qabo. Reerkaas yaanu uga dacwoonaa?
Reerka Allow soo tirtiro, soo dhammee. Reerku reer ma aha, waa reer u qubo qabo, waa reer mucjisaa, waa reer calaama kasoo ifta, calaama kasoo ifta reerkan. Reerku reer ma ah, reerku waa reer mucjiso ah. Horaan idinkugu sheegay Itoobiyaanka inay ka naxariis daran yihiin. Etoobiyaan badii qaadatay baadle, ayagaa ka naxariis daran. Anigu waan iska gartay ninkaa inuu Habar Gidir yahay, weliba inuu Hawiye yahay waan gartay. Inuusan nin kale oo qabiil kale ah waxaa samayn karin anigu waan iska gartay. Nin qabiil kale ah inuunan waxaa samayn karin halkaygaan ku gartay. Sababtoo reerka naxariis malaha, raggooda iyo dumarkoodaba xabad naxariisa malaha reerkan. Reerku ma naxariistaan, si fiican baan reerkan u garanayaa aniga. Reerku reer naxariista ma ah. Waxaas adaaba sheegaysa. Midda kale, Habargidir midda lagula yaabay ee fajaca iyo mucjisada ah, jilicsantay ka qaraabtaan dadka masaakiinta, maaragtay, caruurta, dumarka, jilicsanta, dadka masaakiinta ah. Bal naag maxaa laga dilaa? Waxaa hadda ma nasabaa? Nasabkiina alla alla alla, calaama idinka soo ifta, calaama idinka soo ifta. Nasab ma tihiin, Soomaalina ma tihiin. Oo orda ka guura dalka Soomaaliya la dhaho, isaga guuro, na dhaafa. Reerku dhib badana, alla idin cadaab, alla reerku dhib badana, alla idin cadaab, alla idin cadaab. Kuwo badanoo loogeyn baa jira oo ay cunaan waa hore oo ay dalam siiyaan. Waa reerka Soomaaliya oo dhan soo qaxiye. Afkaa laba taaka la eg, waa wada dambiilayaal dhammaantood. Afkaasaasaa laba taaka ula eg. Waxay laqaan iyo waxay dubaan iyo waxay dabka saaraan mooyaane, naxariis ba hal la dhahana wayba ka guurta reerkan. Anuu horaan uga hadlay reerkan, horaan u karbaashi jiray, waana karbaashayaa, waqti kastana waan karbaashi. Reerkan naxariis ma lahan, ha ka sugin naxariis.